Khayran. Su-aasheena 562 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheikhuna, sheikhana, waxaan ku shaqeeyaa lacag dhan 560 5600 oo dollar, taasoo ku jirta dukaan. Waxaa kasoo wareegatay muddadan sanad. Waxaan rabaa inaan zaka ka bixiyo. Kow, imise ayaa layga rabaa inaan bixiyo? Labo, qaab noocee ayaan u bixin karaa, ma raashiin ahaan mise lacag ahaan?
Jawaabtu wax weeyaan, horta badeecada, alaabta badeecada ah noocay dooni ha noqoto, ama dhar ha noqoto, ama dhul ha noqoto, ama electronic ha noqoto, waxay dooni ha noqoto, marba haddii shaygu iib u yaallo, curuudu tijaara la yidhaahdaa, waa alaabta yani tijaaradii ganacsiga. Marka laga sakaynayo iyada lafaheeda zake laguma bixiye, waa la qiimeeyaa. Qiimaha wixii ka soo baxa sicirka maalinka ay suuqa ka joogtaana lagu qiimeeyaa. Ninbaa maalin dhow idii sheegaya suuqyadeenna dadka badankood buu yidhi badeecada waxay ku qiimeeyaan sicirkii ay ku soo iibiyeen iyaga ku joogtay, waana arrin khalada waay. Waxaa lagu qiimaynayo waa qiimaha suuqa markaa ay ka joogteed ku gadayso eed iibinayso ayaa lagu qiimaynaya. Qiimayntaa wixii ka soo baxaa sakada laga bixinaya. Sakadana waxaa lagu bixinaya lacag baa lagu bixinaya. Ilaa waad qiimaysay, markaad qiimaysay kadib lacag baa kuu soo baxday, soo maa? Lacagtaa soo baxday ee qiimaha badeecada ah ayaa marka la bixinaya oo laga sakaynaya. Wa bina'an calaa haada 5600 waxaa ka baxaya $140. Adiga waxa weeye haisdhibinba, totalka kuu soo baxa 40 u qaybi, xasiilada soo baxda waa rubuc cushur waay, 40 un adiga u qaybi, waa wax cid walba garan karta, soo maaha? Haddaad dariiqa dheer ee fuqahadu sheegaan martana oo rubculcushri, rubculcushrigu waxa weeyaan inaad 10 u qaybiso, wixii soo baxa haddana afar usii qaybiso, isla natiijada imaanaysa. Inaad waxoo dhan oo isla socdo 40 ku dhufatood u qaybisana, isla natiijada imaanaysa. Taa macnaheedu waxa wey marka 5600 waxaa ka baxaya $140. Lacag ahaan baadna u bixinaysaaye badeecada ma bixinaysid. Wallahu aclam.